Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada fiidnimo wanaagsan, kusoo dhawaada tabintan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena caawa aan kugu henaaday u fara badnaan doonaa ninkii Pep Guardiola ahaa iyo weliba Ancelotti oo ay ka tafatay, islamarkaana sheekadu ay kasii daraysaa sida kelmadu macno u leedahay. Arne Slot oo isaguna soo hadlay islamarkaana ka warbixiyay umuuro dhowr oo ku saabsan kooxdiisa iyo weliba dharbaaxadii Chelsea ay ku dhufatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Ruben Amorim iyo Bruno isagu jawaab yaab la bixiyey, caradii Pep Guardiola ee Fabio Capello iyo weliba fuustadii uu doonay inuu riixo Fabio oo Pep uu isagu soo diiday. Markaasi haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garay. Waxaan ku xusuusinayaa daawade in markaasi aanu sameynay channel kale oo aan ugu talagalnay xaqiiqooyinka xidigaha. Halkaasi waxaad ka heli karaysaa descriptionka aan soo dhigi doonaa. Sidaas daraaddeed waxaan ugu talagalnay in marka halkaad tagtaan subscribe saartaan, qisada aad jeceshahay in aad kasoo dalbatid halkaa. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownay markaasi, qodobo badan baan kuu hayaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo Premier League-ga. Premier League waxaa ka dhacay dhacdo aan caadi ahayn, waana dhacdada markaasi cajiibka ee wiilka lagu magacaabo Mo Salah. Salah 10 gool buu ku lug leeyahay marka la barbar dhigo markaasi kulamadii hore. Wararku waxay tilmaamayaan Mo Salah isagu lix goolna inuu dhaliyey, afar caawin uu isagu sameeyey intii isagu joogay kooxdan. Weliba sheekada cajiibka waxay tahay Moxamed Salah bisha Premier League-ga rikoorkeedu inuu siiyey inuu dhaafo rag dhowra, islamarkaana raggaasi cajiibka ah ee markaasi wiilka cajiibka waxay tahay Aguero iyo Harry Kane. Waxaa lagu leeyahay labaduba wuu dhaafay, markaa isagoo noqonaya markii toddobaad isagu ku guuleysanayo. Saas buu isagu ugu dhaafay, uu barbareynaya cafo marka rikoorkoodii toddoba. Hadduu mar kale ku guuleysto, isagu sidaas toddoba ku macnaha ku dhaafi doonaa. Marka hadda ma jiro Salah hadda nin kaga badan baa leeyahay markaasi abaalmarintan. Raggana waa ka sara maraya, unbelievable. Marka ninka Salah baa la yidhaahdaa Mo waa cajiib. Hadda waxaa lagu leeyahay sheekadiisu Mo nin sahlan maaha. Mo bisha February bil cajiib bay u ahayd shaqada iyo weliba markaa siduu wax u qabtay, waa bil dhamaystiran baan dhigi karaynaa juhdigii dadaalkii isagu bixiyey markaasi. Waxaana lagu leeyahay habeeno cajiib ayuu isagu qaadanaya. Sheekada kasii cajabsan waxay tahay macalinka bishiyaa ku guuleystay Premier League-ga, David Moyes. Sanadkii 2002-dii waxaa dhacday dhacdo aan caadi ahayn. 2002-dii maanta oo kale, 14-kii bishii March, wuxuu ku guuleystay macalinka bisha Premier League-ga isagoo maamulaya Everton, laakiin ninkan aan ahayn nin yaroo xoogaa aad adiga da-da kontomeyada galaya, laakiin markan maanta aad bay uga duwan tahay. Markaasi maanta mar kale buu ku guuleysanaya, weliba Mitoma goolka bisha baa la siiyey, sida kelmadu macna u leedahay. Macalinka Liverpool Arne Slot oo isagu hadlay ayaa waxa uu ka hadlay mustaqbalka laacibiintiisa, isagoo sheegay sanadkan in uu isagu markaa yahay sanadkii kubadeed, sanadka soo aadanna diradda la saari doono waxa loogu yeeray sanadkii heshiisyada. Markaasi waxau yidhi: "Horta ma garanayo waxa dhici doona sanadka dambe, laakiin waxaan rabaa keliya Virgil halkan inuu isagu joogo markaasi, iyo weliba heshiisyada marka la eego waxaan rabaa inaan ku idhaahda haddana in ay shaqo leeyihiin." Markaasi Liverpool iyo weliba PSG, maadaama markaasi Liverpool iyadu ay ku baxday gacantaasi, wuxuu sheegay in xamaasadda iyo weliba heerka aada u fiicnaa xilaareedka oo dhanba, markaa furasyo dhowr ay sameeyeen, isla markaana goollo ay dhaliyeen, laakiin haddana wuxuu yihi ciyaaro badan baa ciyaarnay. Markaa waxa uu tilmaamaya dhaawacyo inay jireen, fursado badan la lumiyay ay jireen, laakiin haddana waa iska dabiici daalka iyo weliba marka waxyaabo badan oo jira. Markaa waxa uu tilmaamay Darwin Núñez isagu inuu lumiyey, laakiin haddana markaad fiiris Curtis Jones isaguna waa lumiyey buu yihi. Marka waxaan rumaysanaha markaasi wax wanaagsan ma dareemaya laacabka markuu wax lumiyo markaasi, wuxuuna qabaa in rajo uusan qabin. Wuxuu tilmaamaya mas-uuliyaddu way qaateen, waxa waaye qof walba wixii ka dhacan isagaa mas-uuliyaddiisa qaadanaya, sidaas buu kusoo koobay. Marka ima Ancelotti maruu ka hadlayay waxa uu sheegay La Liga wax ka dhacay kulaha maba fahmi karaba aniga. Markaas La Liga iyagu Real Madrid shaqadooda waxa waaye wuxuu ku leeyihin waxa annaga nagu dhacay ma fahmi karno. Alaabtii Alvarez dood badan maba jirtaba iyado, waxa waaye garsoorkaa qaatay go-aankaas. Qofka markay maslaxa Madrid keliya maahe, xataa very Barcelona adiga horyaalka bilowgiisii mar waxay ahaa garsoorkii la jireen, marka hogaanka laga qabto waa kasoo horjeesteen, hadda garsoorkii la jira. Mar walba adiga waxa waaye qof kasta marka uu isagu meesha ku fadhiyo waxa waaye maslaxad wuxuu ku leeyahay garsoorku. Hadda wuxuu ku leeyahay Ancelotti aniga ma fahmi kara buu yidhi Liga iyo waxa ay sameynayaan markaas.
72 saacadood baa la iska rabay buu yihi marka, laakiin hadda ma fahmi karo. Fiiri buu yiri jadwalka iyo sida loo sameeyey. Marka xilaareed aada u daal badan buu ahaa buu yiri sababa jadwalka, laakiin haddana waxaan isku dayi doonaa inaan ciyaarno oo aan diyaarino oo aan halkeeda aan kasii wadno. Marka maanta waxaa dhacay wax qosol badnaa, wax dadka intooda badan aysan filaynin. Dharbaxa ayaanu ku dhacday kooxda kubadda cagta Manchester iyo weliba Amorim. War deg deg ayaanu ka war helnay dhowr saacadood ka hor markii kooxda kubadda cagta Chelsea ay dhamaystirtay ama qaadatay saxiixa xidiga lagu magacaabo Geovany Quenda. Ninkan waa wiil Span. Nadiga kubadda cagta Chelsea wixii ay samaysay waxaa la yidhi waxay ahayd wax lama filaan ku noqday Manchester iyo weliba Ruben Amorim. Ninka la yihahdo Geovany Quenda waxaa lala xiriirinayay Ruben Amorim inuu la iman doono, sababto Sporting Lisbon ayuu la joogay. Cajiib u ah, laacib talented oo garab le, garab ka ciyaaraya. Markaa Chelsea ayaa waxay u sheegtay agreement cajiiba oo Sporting ay markaasi kala helayeen. Weliba laacibka ay heshiis la gaareen, Sportingna way la gaareen. Enzo Fernandez projectgiisana waa lagu qanciyey, waa Enzo Maresca oo la jeedaa, tababaraha kooxda Chelsea. Kadibna laacibka wuxuu doortay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida kelmadu macnaha u leedahay. Goormuu ku biiri doonaa? 2026 ayuu si toos ugu biiri doonaa laacibka. Waa dhammaatay sheekadaasi, laacibkuna waa talent kale oo garaba. Markaasi Chelsea cajiib waaye, waxa waaye garab, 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 garab ayaa socda. Marka ma culayska markaasi in ay leedahay weeryahan in la keeno ma garan karo waxaa ka haysta, lakiin xilciyaareedka laga yaaba inay diiradda saari doonaan, sababto inta garabay kooxda hadda u joogta ma garan karta, aad bay u badan yihin. Raul Asensio markii ugu horreysay ayaa loogu yeeray xulka qaranka wadankaasi Spain, waana mid kamid ah talentiyada kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo mid kamid ah difaacyada ugu fiican Yurub. Laacib muujiyey in center back isagu noqon karo, islamarkaana Madrid aysan u baahnayn suuqa kala iibsiga oo center back ay ka keensato. Waxuu muujiyey wax kastoo looga baahan yahay, dagaal hadduu yahay, kubad la wada ordo, challenge kale, in kubadda markaasi xoog qofka looga dhigto, in aqrinta kubadda iyo weliba joojinteedu inta uu ku fiican kubadaha hawada markay timaado. Laacib dhammaystiran sida kelmadu macno u leedahay. Laakiin waxaa laga tegay Gavi, waxaa laga tegay Alejandro Balde, waxaa laga tegay Fermin, waxaa laga tegay Garcia, waxaa laga tegay Isco, waxaa laga tegay Huijsen, waxaa laga tegay rag kaloo badan oo Spain markaasi sababo qualitygooda oo aan fiicnayn marka ama xidigaha hadda soo baxay oo ay mudan yihiin markaasi in la wado. Marka unbelievable, markaasi cajiib. Marka waxaa leeyahay wax badan baa ka dhacay oo xulka qaranka wadankaasi looga yeeray. Ingiriiska iyaguna waa la eegi doonaayo, waxa waaye xidiga xulka u ciyaari doono waqtiyadii soo aadan. Su-aalo badan baa iyaguna yaalla. Waa lasoo magacaabay maanta ragga lasoo magacaabay markii ugu horreysay Marcus Rashford ayaa lagu soo daray oo isaguna macquul ah. De waa sugi laha inaan kusoo bilowda buu yihi. Aston Villa ugama dari. Marka Rashford la keenay, Gordon, Foden, Bowen, Rodriguez, ninkii ahaa Enzo, Eze, Bellingham, Jones. Marka ragga dhan, Solanke waa loo yeeray mar kale. Marka ragga cajiibka buu kamid ahaa Colwill, Guehi, James, Honsa, Henderson, Pickford, Trafford, raggaa dhan waa loo yeeray markaasi. Aada mahadsantihiin daawadayaal, sii share garaya, saxbidan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada.